Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowow Alkhaliiji, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikheer. Ciidul Adxa almubaaraka. Maalintii koowaad ee ciidda waxaan salaada ciidda u aaday masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka Aadan Cadde oo u dhow xarunta weyn ee Hormuud. Masjidka waxaa hirgeliyey oo waqfay Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Masjidka ayaa lagu magac daray Cali Jimcaale oo ah aabaha dhalay Axmed Nuur. Masjidka waxa uu ka kooban yahay shan dabaq. Masjidka markiiba waxa uu qaadayaa ku dhowaad 5500 ruux. Wuxuu kaloo leeyahay qeyb parking ah, baabuurada ay ku dhowaad ay qaadi karaan 150 gaari. Wuxuu kaloo leeyahay masjid qeybo waxbarasho oo ka kooban shan dabaq. Masjidka qaab dhismeedkiisa wuxuu ogyahay masjid ku yaala wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Waxaan kasoo duubay muuqaalo iyo sawiro. Waa masjid qurux badan. Insha Allah marar badan ayaan idinka soo duubayaa muuqaalo qurux badan insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Waxaan si xashmad iyo qadarin idinka codsanayaa in aad igu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan dhiirigelinta aad u sameysaan ciwaanadeena baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo mar kale muuqaalo kale oo xiiso badan insha Allah.